Wafdi isugu jira labada gole ee dowladda Puntland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday xarunta loogu talagalay in lagu karantiimo dadka qaba xanuunka COVID-19 haddiiba la arko. Wafdigan xarunta waxay gaadhsiiyeen deeqdii saddexaad ee ka timaada wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana maanta xarunta la gaadhsiiyey haamaha oxygeenta iyo qalabka loogu talagalay in lagu qaado dheecaamada xanuunka COVID-19. Waxaana xarunta wafdiga kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo kan gobolka iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo warbixin ka siiyey xaruntan sida ay u shaqeyso.
Waxaa lagu wareejinayaa oo aanu ka guddoomanaa wasiirada iyo xildhibaanada ay noo keeneen qalabka oxygeenta, naqaska iyo sambalka lagu qaadayey ee qofka COVID-19 ku dhaco. Runtii waa agab aada u muhiima. Waxaad caddaynaynaa.
Waa markii saddexaad oo halkan qalab ama dawo ama alaab ay soo gaarsiiso dowladda Puntland. Waxaana ku wareejinaynaa guddiga caafimaadka gobolka oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka gobolka. Insha Allah tacaala alaabtan hadda waxaa wareejin doona wasiirada iyo xildhibaanada inooga yimi magaalada Garowe.
Waxyaalahan wareejinayna waa arrimahii, waa labadii u muhiimsanayd oo kale ah haantii oxygenka oo real u baahan oo aad iyo aad tacadi loo soo maray. Waxaa si gaara looga mahadcelinayaa Macow, xildhibaanka arrimaha soo maamulay haantaas, gaana si gaara uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jira inaan waxaan wadaa aan soo qaaday testing, maadaama baryahan dambe laga sheegay magaaladeena qufac badan ka jiro, waa ka gaarsiinaynaa in dhaqso loo qaado, test loo geeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xaruntii karantiinka inaan iskugu imaano, aan dhammaan ku wareejino. Waana mahadsantihin, wasalaam.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka runtii iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka oo xoog saartay gobolka kan sidii ay u soo gaadhsiin lahaayeen agabka awoodda badan leh ee loogu talagalay xanuunkan caalamka ku baahay sidii looga hortegi lahaa. Runtii waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka kan u dhalatay, wasiirre iyo xildhibaano iyo dhammaan bahda caafimaadka, golaha deegaanka iyo gobolku, inaanu insha Allahu tacaala si weyn dadkan ula qaybsanno, yacni waxa weeyaan dhibaatada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa haddii aan hadda kiis soo bixin testiga markii la sameeyo, guud ahaan gobolku hadda waa caafimaad qabaa.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa haamihii oxygenta loogu talagalay qofku naqaska markuu ku dhugo in maaragtay uu wax ka taro. Sidoo kale testigii barnaamijkan COVID-19 ama xanuunka COVID-19 isagana waad arkaysiin, wasiir qorsheynta ayaa wuxuu ku wareejiyey madaxa caafimaadka, maarata wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Runtii waa wax aada u muhiima oo maaragtay la taaban karo oo wax ka tari kara xanuun COVID-19. Ma aha wax laisku sawirayo, waa wax iska cad oo maaragtay cadceedda ka cad oo u baahan maaragtay in laga faa'iidaysto guud ahaan gobolka Cayn iyo deegaanada maaragtay ku dhudhow.
Waa agab baahi weyn loo qabay oo in badan aanu soo dhowraynay, inkastaysan ahayn markii ugu horreysay oo agabkan la keeno. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay waa barbilow fiican, ha la soo wado haddii lahaydna insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta halka ka sheegno gobolka xaaladiisa caafimaad waa degan tahay hadda. Way jiraan dad suspected oo aan ka shakinay oo waxa loo yaqaano WHO guideline-keeda noogu galay suspected. Iyagana haddii lahaydna insha Allah isla maantaan ka qaadi doonaa samballada haddii lahaydna insha Allah.
Aan soo gaadhsiinay, sidii la sheegay, qalab maxay tahay caafimaad oo ay ka mid yihiin haamaha oxygenka iyo qalabka testiga lagu tijaabiyo maxay tahay COVID-19ka qofkii qaba. Inkasta oo magaalada aan hore aan looga caddayn wax kiisasa ama wax kiisasa oo xanuunka COVID-19ka ah, haddana waa markii saddexaad, ilaah mahadii, dowladda Puntland ay soo gaadhsiiso qalab kala gedisan oo COVID-19ka loogu talagalay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maamulka guud ahaan Puntland, wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kale, wafdigan waxay booqdeen macadka Salaama oo lagu xanaanayo carruurta agoonta ee Buuhoodle, iyagoo gaadhsiiyey gaadhi raashina oo loogu talagalay in carruurta agoonta loo qaybiyo. Waxaana halkan ugu horreyntii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Ibraahim Caydiid, oo deeqdan ku wareejiyey Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud oo Muuse maam oo isagoo gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle.
Shaqeeyey ilaah ka soo shaqeeyey, ilaah u naxariistay wasiirkeennii qaaliga ahaa oo naga dhintay, Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Halkan waxaa jooga golihii wasiirada, golihii xildhibaanada. Waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee xarunta, Cabdiraxmaan. Alaabta aan wareejinayna waxaa weeye 80 kiish oo bariis ah, 180 oo saliid ah iyo 185 oo timir ah. Waana markii labaad saddexaad aan keenno. Markaana waxaan ku soo aaday waqti u munaasabada, waa maalintii Ramadaanku dhammaaday, ciiddii. Waxaan rajaynaynaa agoonta reer Buuhoodle inaan intaas gacan ka geysano. Waxaan rajaynaynaa inta Ilaah hadduu yidhaaho dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan wasiirkii dhintay iyo in kastaba iyo cid kastaba ka qayb qaadatay Ismaaciil Diiriye Gamadiid, Ilaah inuu ugu dembi dhaafo, inuu Ilahay qabriga u nuuriyo. Waxaan intaa ku dhamay. Wasalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa arrintaa. Waftigana soo booqdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa u xusaynaa, ducana u diraynaa, Allaha u naxariisto wasiirkii weynaa, aqoon-yahankii, Brofesor Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaandiid, oo runtii isagoo aan wasiir ahayn buug aan saaka ku qoranayey, sheetska aan diyaarsanayey, agabkii uu noo keenay isagoo aan wasiir ahayn oo qurbajooga ayuu ka mid ahaa. Waxaan hubaa inuu wiiggiiba hal mar nala soo xidhiidhi jiray, iskuulka uu ku xidhnaa, runtii qalbigiisa uu ku weynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, maanta wuu inaga hooseeyaa, inuu camalkiisa weyneeyo, aakhiradiisa weyneeyo, jannadii Ilahay inuu ugu bedelo. Agabkaasina waana soo gaadhay. Insha Allahu tacaala ciddii u xaq lahayd baanuna gaarsiin doonaa oo agoomihii ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.